Ciid wanaagsan, habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobada aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka waddanka Ukraine. Ciidamada Ruushka ayaa la sheegayaa inay haatan ku jiraan howlgalkii ugu dambeeyey oo ay ku qabsanayaan qaybta yar ee ka dhiman magaalada Bakhmut oo weli ay ka dagaalamayaan ciidamada Ukraine. Ukraine geesteeda waxay sheegaysaa in dagaalka uu qaraaraaday. Sidoo kale waxaan idiin haynaa wadamada dibadda oo isku dayaya sidii dadkooda ay uga bixin lahaayeen waddanka Suudaan oo haatan dagaal culus ku jira. Inkastoo lagu soo warramaya xabas joojin inay jirto, haddana wadnaha ayaa farta lagu hayaa dagaalku inuu dib u bilowdo. Madaxweynaha Ruushka iyo dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudigana wadahadal ay yeesheen waxa ay kaga hadleen sidii ay usii meel marin lahaayeen go'aanka ay ku dhimayaan shidaalka la soo saaro ama waddamadoodu ay soo saaraan. Sidoo kale waxaan idiin haynaa warbixin ku saabsan maxay tahay sababta guuto dhan oo ka tirsan ciidanka Israa'iil ay hubka u dhigeen islamarkaasna howlgalka ay u diideen. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka aan idinkugu haynaan waxay ku aadan tahay islaam nacaybka oo ku soo kordhaya Canada. Wararkii ugu dambeeyay amuurtaasi la xiriirina barnaamijka ayaynu idinkugu haynaa.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Maxamed Maxamuud Cadde oo barnaamijka isku soo duway ayaa haatan qadka ku jira. Maxamed, aynu ku bilowno dagaalka waddanka Ukraine. Suudan waan usoo laaban doonaa iyo xaaladda, laakiin dagaalka waddanka Ukraine haatan wuxuu marayaa maalintii 424aad. Maxaa wararka caawa ugu waaweyn?
Sida kasoo baxaysa wasaaradda gaashaandhigga ee waddanka Ruushka, weerarkii ugu dambeeyey ayaa waxa uu ka socdaa goobaha galbeedka, goobo ka mid ah galbeedka magaalada Bakhmut oo la sheegayo inay yihiin meelaha ugu dambeeya ay ku sugan yihiin ciidamada Ukraine. Ukraine ayaa waxay sheegaysaa in ciidamadooda ay dardargeliyeen dagaalka, islamarkaana horumar sameeyeen, iyadoo uu dagaal la isku riiqday ka socday muddo dheerna welina ka socdo magaalada Bakhmut. Xaaladuna ay ku sheegayaan ayaga dhankooda in ay weli xakamaysan tahay. Saraakiil sare oo ka tirsan gobolada uu Ruushka qarameeyey, gaar ahaan magaalada dekedda ee Crimea, ayaa sheegaya in nidaamkooda difaaca cirka ay howlgeliyeen. Hase ahaatee wax waxyeela iyo wax duqeyna lama soo sheegin. Difaaca cirka ayaa hadda ka shaqeynaya dhammaan hawada jasiiradda Crimea. Waxaa sidoo kale leeyahay xaaladdu waa ay degan tahay, hase ahaatee waxaana waxay ka mid yihiin isu diyaarinta weerarada laga yaabo in ay dhinacyo kale soo qaadaan, sida uu bartiisa Telegramka ku qoray mas-uul ka tirsan maamulka wasaaradda arrimaha gaashaandhigga ee waddanka Ruushka. Wasiir ku-xigeenka waddanka Ukraine ayaa isna sheegaya inayna suuragal ahayn in qayb ahaan waddanka Ukraine ay qayb ka noqoto xulafada NATO, wuxuuna carab ku adkeeyey waxaa ka go-an dhammaan in la ilaaliyo midnimada dhulka waddanka Ukraine ee caalamku uu aqoonsan yahay. Ukraine waa dowlad qariirad ahaan la yaqaano xuduudkeeda meelaha u dhaco, xuduudkeedana la aqoonsan yahay. Sidaa daraaddeed waxaa laga yaabaa inaan ururo qaarkood ku biirno, laakiin dalkeena oo midaysan ayaa loo baahan yahay in aan ku biirno, ayuu leeyahay ninkaasi mas-uulka sare. Shirka uu ka sheegayna waxaa joogay mas-uuliyiin fara badan oo ka socday dalalka Yurub. Ukraine ayaa sidoo kale ugu baaqday dhammaan xulufadeeda, gaar ahaan wadamada NATO iyo wadamada Yurub iyo Maraykanka, in gantaalada ridada dheer la siiyo. Arrinta gantaalada ridada dheer macnaheedu waxa weeye dagaalka gantaallo ay ku gaarsiin karaan gudaha waddanka Ruushka. Kulan ay yeelanayeen madaxda sare ee wadamada caawiya waddanka Ukraine oo ka dhacayay saldhig military oo waddanka Jarmal ku yaala ayay codsigaasi kusoo jeediyeen in la siiyo diyaarado ay wax ku daqeeyaan iyo gantaalada ridada dheer iyo rasaas. Hase ahaatee Jarmalka wasiirkiisa gaashaandhigga ayaa arrintaas ku gacan seeray, waxa uuna diiday inuu wax diyaaradaha siinayo waddanka Ukraine. Kulankaas Waxaa goobjoog ahaa dhammaan mas-uuliyiinta sarsare oo ay Maraykanku ka mid yihiin. Waxaana muuqanaya haddii mar lasoo qaado hub gaari kara waddanka Ruushka in dagaalku uu si inuu ballaarto laga baqayo.
Waaya Maxamed, qodobkaas waan usoo laaban doonaa, laakiin waxaan ilaa hadda laisweydiinaya waxa weeye magaaladan Bakhmut ee 7da bilood ku dhowaadka lagu dagaalamayo, isla markaasna ay adag tahay in ciidamada Ruushka ay wada qabsadaan magaalada. Waxa ugu wacan waxaas, waxaan ka warqabnaa magaalada la yidhahdo Mariupol oo warshada birta ay ku taal in la isku riiqday halkaas oo muddo dagaal uu ka socday, laakiin toddobaadii ay ku qaadatay Ruushka inay qabsadaan. Ciidamada ka dagaalamaya halkaas iyo kuwii hore uga dagaalamay miyaa kala duwan?
Magaaladan ciidamada ka dagaalama inta badan waxay u badan yihiin ciidamada Wagner la yiraahdo. Waxaa sidoo kale la sheegaa in Wagner ciidamadooda aan ciidamada rasmi ahayn. Waxaa lagu eedeeyaa Wagner inay shaqaaleyso dad maxaabiis ah oo ay mushaar siiso. Hase ahaatee dagaalka Ruushka uu ka wado magaalada Bakhmut ma aha dagaaladii caadiga ahaa ee meelaha kale lagu arki jiray. Waxaa weeye dagaal u dhigma, sida ay khabiirada dhan isku raaceen, dagaaladii qadiimka ahaa ee dhufaysada la isu geli jiray oo la isku durdurki jiray oo nin walba ninku ka ciidan iyo hub iyo xirfad badan yahay ugu dambeyn ay tahay inuu soo haro. Waxaana la sheegaa halkii qofa Ruusha ee ku dhinta magaalada Bakhmut inay u dhimanaysay 7 ilaa iyo 8 Ukrainiyiina. Dagaalkaasi Ruushka waxa uu, sida khabiirada hadalka u dhigeen, u tusayey in dagaal muddo dheer socon kara in uu Ruushku uu diyaar u yahay wadi karana, uuna qorsheeyey dagaalka Ukraine in ka badan 30 bilood inuu socdo. Waxaana muuqata, sida khabiirada yaqaana cilmiga dagaalka ay sheegeen, Maraykanku sidiisaba iyo reer galbeedku waxay jecel yihiin dagaal fudud oo muddo yar qaata, sidii dagaalkii Libiya ka dhacay, inta meel la duqeeyo waddanka lagu qasbo inuu isdhiibo. Dagaalo dhowr ah ayaa ay soo qaataan, laakiin dagaalka Ukraine ama dagaalka Ruushka lala gelayo xisaabaad saas oo kale ciddii la tagto way khaldamaysaa.
Waaya, dhinaca kale warkan Ukraine ay ku doonayso inay ku hesho gantaalada ridada dheer, maxaa ka dhalan kara haddii Ukraine loo dhegel nugnaado oo la siiyo gantaaladaas?
Warar soo baxay ayaa waxay sheegayaan bishii hore horraanteedii ayaa koox qarsoodi ah waxa ay weerar kharbudaada ka geysteen waddanka Ruushka gudihiisa. Bishan 8deedii iyo 9keedii Maraykanka, Ruushka waxa uu ku tilmaamay falalkaas inay ahayn falal argagixiso, si munaasabna looga jawaabayo. Weerarkaasi ka dhacay gudaha waddanka Ruushka waxaa ku dhintay dumar iyo caruur iyo dad maxas ah. Ruushka, siday khabiirada hadalka u dhigayaan, isagoo arrintaa ka jawaabaya ayuu gantaalada codka ka dheereeya 10ka goor lix ka mid a ku dhuftay goobo xasaasi ah oo ay ka mid ahayd meel uu ku sheegay meelaha laga soo abaabulay falalkaas argagixisada ah, oo ahayd xaruntii ay ku midnaysnaayeen saraakiisha NATO iyo Ukraine, halkaas oo la sheegay inay dhibaato weyn ka dhacday, 200 oo sarkaal ka badanna lagu dilay. Wixii ka dambeysay cid allaale iyo ciddii ka hadasha in dagaalka la ballaariyo oo waddanka Ruushka gudihiisa loo geliyo waa inay feejignaataa. Sababta keenaysa weeye in Jarmalku ay diidayaan arrintaasi, sababtoo ah Ruushka haddii Soomaalida waxay tirahdaa qaniya qaniya kaa fujisa, haddii dad maxasa oo Ruush ah gantaalo dhaadheer inta loo soo rakibo ay soo ridaan waddanka soo rida, dhowr goor hore ayay Ruushka sheegeen gantaaladaas waddanka ay ka yimaadaan waxay la mid tahay isagoo xadgudub ku sameeyey dhulka Ruushka. Ruushka handadaadiisana wadamo waxaa jira aan cayaar u qaadanayn oo ay Jarmalka ka mid yihiin, Poland ay ka mid yihiin, wadamadii hore uga tirsanaan jiray Itixaadka Sovietiga ay ka mid yihiin. Ruushka ma wax sahlan kama soo qaado marka uu ka falcelinayo fal uu u arko inay tahay xadgudub.
Waaya, waa hagaag. Dagaalka Ukraine haddaynu intaasi ku dhaafno, Maxamed, Suudan waxaa laleeyahay xabad joojin aan caga adag ku taagnin ayaa ka jirta, laakiin wadnaha farta lagu hayaa dagaalku inuu xoogaysto. Berri bay ku egtay xabad joojintu, waa 3da maalmood oo ciidda. Dhinaca kale waxaa socda dadaal ballaaran oo dhanka diblomaasiyadda ah oo ku aadan sidii dadka loo daadgorayn lahaa.
Bal arrimahaasi inooga warran iyo Suudaan xalkeeda.
Xabad joojinta la sheegay 3da maalmood ee ciidda loogu talagalay dhowr goor ayay jabtay, dhowr goor ayaa doqoymo dhaceen, xataa maanta ugu dambeysay dhowr qarax ayaa la maqlay. Iyadoo intaa ay dheer tahay ayaa waxaa socda dadaallo loogu kala dabqaadayo dhinacyada si loo joojiyo dagaalkan toddobaadka hadda madaxa sii gelinaya. Waxaa iyadana cad in dadka diblomaasiyiinta ah ee ka howlgala waddanka Suudaan, gaar ahaan caasimadda iyo shirkadaha waaweyn ee guryahooda ku xayirnaa muddo 6 maalmooda oo ay dalalkooda farayeen inay guryahooda joogaan, ay hadda ay tahay markii dadkaasi laga bixin lahaa meesha. Wadiiqooyinka lagu bixinaya ayaa la isku haystaa. Waxaa soo baxday hadda waddanka Sacuudi Arabia inay maareeyeen in Port Sudan la geeyey mas-uuliyiin iyo maxaan ku idhahdaa dad kasoo jeeda waddanka Sacuudiga, kadibna halkaasi looga qaaday waddankooda. Waxaa iyadana soo baxaysa in waddanka Jordan asna sidoo kale waddadaasoo kale ay marayaan oo Port Sudan dhankeeda ay marayaan. Waxaa iyadana la isla wadaa maadaama waddanka Jabuuti ay joogaan safaarado badan iyo saldhigyo military oo balbalaaran oo Maraykanka, Shiinaha, Faransiiska ay ku leeyihiin, ay qorsheynayaan iyo waddanka Ethiopia waddo lagu marsiiyo dhanka dhulka waddanka Sudan, kadibna Ethiopia, kadibna la geeyo Jabuuti, ama markii ay soo galaan Ethiopia, Ethiopia diyaarad looga qaado oo Jabuuti la geeyo. Qorshahaas oo dhan waa socdaa. Dagaalka ayaa wejigiisa hadda waxaad moodaa inuu xaalad kulul galayo. Waxaa muuqata markii la dhageystay waraysyadii labada dhinac ay bixiyeen, ninka ciidamada militariga madaxda u ah Generaal Cabdifataax Alburhani iyo ninka madaxda u ah ciidamada gurmadka degdega ah Maxamed Xamdan, in labadoodaba laga qaatay aragti ah in aynan wada hadal labadoodaba diyaar u ahayn, labadoodana ay rabaan in dagaalkan ay ku kala adkaadaan. Dagaalkan ma ku kala adkaan karaan weye su-aasha la isweydiinayo. Waxaa kaloo iyadana la isweydiinaya waxa weeye dadka shacabka ah ee ku nool magaalooyinka waaweyn, gaar ahaan isbitaaladii, biyihii, korontadii ay cadilmeen, iyo dad badan oo guryahooda ka barakacay oo aaday goobaha tuulooyinka ah ee magaalada ka baxsan si ay ugu badbaadaan. Waxaasoo dhan ayaa culays keenaysa. Waxaa intaa dheer dagaalka marka uu sii fogaadaba in uu kaabayaasha waxyeelayo. Waxaa kaloo iyadana culayskeeda leh oo isu soo taraysa oo ay labada dhinacna hadda ayaga laftigooda dareemayaan waxa weeye dagaalka markii uu marayo xaaladda uu sidaan oo kale ah oo la kala aamin baxo in ay keenayso in meeshii laisu soo dhaweyn lahaa dadka oo la wada hadli lahaa in ay colaadda sii kala fogaanayso oo dhufaysa lasii kala qodanayo oo mataqaanaa waddanka oo dhanna hadda arrintan saameyn weyn ayaa ku yeelatay. Suudaanna dadka khabiirada madaxa bannaan waxay leeyihiin labadan qole ee militariga iyo gurmadka degdega ee isku haya dalka, waxaa loo baahan yahay dhinacyada bulshada rayidka ee Suudaan inay arrintan qayb ka noqdaan oo codkooda maqlo si dagaalkan loo keeno meel lagu xakameyn karo. Laakiin uma muuqato labadan dhinac in ay keligood maareyn karaan inay dagaalka joojiyaan.
Waayahay. Dhinaca kale haddaynu eegno, waxaa jira wadahadal ay yeesheen madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin iyo dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga Maxamed bin Salmaan oo arrimo muhiima lagaga hadlay. Dabcan waxaan moodaa in Sacuudiguna had iyo gooraale hadda uu muuqanayo inuu ku dhaqaaqayo waxyaalo badan oo Maraykanku aysan jeclayn. Maxay ka wada hadleen labada nin, Maxamedow?
Madaxweyne Vladimir Putin iyo boqorka dhaxaltooyada dalka Sacuudi Arabia leh Maxamed bin Salmaan ayaa telefoonka wada hadlay, waxaana teleefonka wadahadalkiisa ka muuqday inay labadoodaba ku qanacsan yihiin sicirka saliidda halka uu marayo. Waxa ay sidoo kale isku afgarteen sidii loo horumarin lahaa iskaashiga xagga quwadda ee ka dhexeeya labada dhinac. Waxaa sidoo kale la sheegayaa in wadahadaladooda uu ahaa mid cod saaxiibtinimo ah ku dhacay, islamarkaana wax ku ool ah oo macluumaad ay isku weydaarsadeen. Waxaa iyadana laysku afgartay sidii lagu hagaajin lahaa xiriirka ka dhexeeya labada dhinac ee xagga iskaashiga.
Sida wasaaradda arrimaha dibadda iyo xafiiska madaxtooyada ee waddanka Ruushka ay sheegayaan. Wadahadalkan ayaa sidoo kale waxaa looga hadlay arrimaha la xiriira waxa ay ka yeelayaan dalalka batroolka soo saara la yirahdo OPEC, sidii ay u meel marin lahaayeen inay saliidda ayaga si iskooda cid walba u dhinto, si ascaarta saliidda qiimaheedu kor ugu kaco oona ku dhowaado midkiiba, maxaan ku idhahdaa, in laisku dayo in 1 milyan ilaa iyo 200,000 oo barmiil hoos loo dhigo. Ruushka ayaa horey u meelmariyey dhinaciisa in uu meel mariyo 500,000 oo barmiil inuu saliiddiisa dhimo, halka wadamada loo yaqaano OPEC Pluskana ay suuro geliyeen inay 2 milyan oo barmiil hoos u dhigaan. Heshiiskan dadban ayaa sidoo kale toddobaadkii hore caalamka oo dhan waxyaabo kale ayay ku jeedeen. Waxaa iyana soo baxday in uu waddanka Sacuudi Arabia asna iskiis u dhimayo saliidda oo ilaa iyo 1.5 milyan barmiil oo asna hoos u dhigayo si ascaarta saliidda ay kor ugu kacdo. Waxaa muuqata marka in ascaartii saliidda ee caalamka ee la filayey, maxaan ku idhahdaa, in ay cagaha dhulka dhigto, hadda aad moodo in sidii ay rabeen Maraykanka iyo reer galbeedka in xaaladdu u socon. Waxaa iyadana isu soo taraysa in heshiisyo gaargaara ay dalalka saliidda soo saara ay la gelayaan dalalka loo ogolaanayo inay ku iibsadaan lacag u qalanta saliidda. Waxaa lagu sheegay dollarka oo aanan qiimo lahayn haddii saliidda lagu gato waxay la mid tahay adigoo bilaash ku bixinaya. Waxaa la moodaa dhaqaalaha reer galbeedka inuu culays weyn soo food saaran yahay, iyadoo intaasi ay dheer tahay iyadoo BRICS ay wadaan howlo ay ku sameynayaan lacag ay gaar u leeyihiin, iyo wadamo badan oo adduunka ka mid ah ayaa af buuxa waxay ku leeyihiin annagu lacagaheena ayaan shidaal uga soo gadanaynaa suuqa xorta ah. Waxaana muuqata cid walba waxa ay soo saarto inta suuqa la timaado in ay ku iibsan doonto lacagaha dalka gale. Halkaana waxaa la gees marayaa lacagta dollarka. Maraykanka iyo wuxuu ka yeeli doono ayaa khabiiro fara badan ishaafalateynayaan. Waxaana muuqata hore waxaa lagu yaqaanay Maraykanka ciddii isku taagtay lacagtiisa, gaar ahaan dollarka, sidii Ciraaq ku dhacday, Libiya ku dhacday, Suuriya ku dhacday, in laga yaabo inuu falcelin sameeyo. Laakiin hadda waxaa laleeyahay caalamkii oo dhan ayaa arrintan ay ku baahday, waxaana muuqata inay u muuqato inay tahay tusbax go'ay.
Waaya, waa tahay. Intaan u guda gelin sheekada ugu dambeysa ee barnaamijka, aynu eegna xagga Israa'iil. Waxaa laleeyahay guuto dhan oo reer Israa'iil ah ayaa waxa ay diideenba inay tababarna sameeyaan, howlgalna ay sameeyaan. Maxaa ugu wacan arrintan, Maxamedow?
Wararka soo baxaya ayaa sheegaya in dowladda Israa'iil gudaheeda uu khilaaf ka jiro, militariga gudihiisa inuu khilaaf ka jiro, siyaasiyiinta xagjirka ah ee dowlad wadaagga hadda kuwada jooga dhexdooda inuu khilaaf ka jiro. Waxyaabaha la isku haysto waxaa ka mid ah arrimaha ammaanka, waxaa kaloo la isku haystaa arrimaha cadaaladda. Dowladdan hadda dowlad wadaagga ee Netanyahu uu madaxda ka yahay, dad badan oo Israa'iiliyiinta ayaana ku kalsooneen. Ayadoo sidaas ay jiraan ayaa waxaa jira ciidamada waa ka madax banaanaan jireen siyaasadda, laakiin hadda waxaa muuqata in ciidamo badan ay go'aansadeen in ay u adkeysan waayeen waxyaabaha socda. Sarkaal madax u ahaan jiray guutada Golan Heights ayaa laga bedelay saldhiggaasi. Xarunta uu joogay waxay ahayd xarun lagu tababaro ciidamada. Ciidamadii meeshaas joogay ayaa waxay go'aan ku gaareen inay qoryahan iska xareeyaan, ay ka tagaan. Waxa ay sheegeen inay qoryahooda dayicin oo kuwa dad kale oo mas-uuliyiin ay u dhiibeen, hase ahaatee nala dhacsaneen. Waxa ay ku sheegeen ninka aabahooda oo daryeelayay in meesha laga saaro. Waxaa ayadana xusid mudan in mujtamaca Israa'iil unan ahayn mujtamacii Israa'iilka isku xirnaa, hadda waxay u kala qaybsan yihiin fidqooyin iyo kooxo kooxo. Arrintaasna hadda waxay gaartay ciidamada ammaanka ee ka shaqeynayay, waxaana muuqataa inay arrin khatar tahay ee kusoo kordhay sida ay khabiirada madaxa bannaan u dhigayaan mujtamaca Israa'iil gudihiisa.
Waa gartay, waa hagaag. Daawadayaal, ugu dambayntii waxaan idiin soo gudbinaynaa sheekadii had iyo goorale barnaamijka aynu kusoo afmeeri jirnay. Canada waxaa laleeyahay waxaa iminka aad u kordhay nacaybka dadka muslimiinta. Dhacdooyinkii ugu dambeeyey maxaa ka mid ah, Maxamedow?
Wixii ka dambeeyey 2020-kii, xataa dib haddii loo celiyo ilaa iyo 2018-kii laga soo bilaabo, waxaa ka bilaabatay wadamada reer galbeedka in ay ururada ka tirsan midigta fog ee lagu tilmaamo cunsuriyiinta ama naaziyiinta in ay siyaasadda soo geliyeen oo ololeyn fara badan ay wadeen. Waxa ay suuro gelisay in madaxweynihii hore ee wadanka Maraykanka la doorto oo ay doortaan dad xag jir ah oo lagu sheego inay yihiin cunsuriyiin. Hadda waxaad moodaa wadanka Canada oo lagu yaqaanay siyaasad ahaan inuu ka dabacsanaa kana furfurmaa wadamada kale ee reer galbeedka in ayadana ku baahday arrintaas. Waxaa la diiwaan geliyey marka oo guddi ka socda aqalka senatka arrimaha xuquuqda aadanaha in ay cilmi baaris ku sameynayaan, macluumaad saxna ka raadinayaan, iyagoo la kulmaya mujtamaca wadanka muslimiinta ee wadanka Canada ku nool. Dadka ay la kulmayaan ayaa waxaa la sheegay in bartilmaameed laga dhigto, gaar ahaan dadka madow ee xijaabka xiran. Taana waxa ay muujinaysaa cunsuriyad. Waxaa sidoo kale iyadana xusid mudan wadamada reer galbeedka, gaar ahaan waqooyiga America, Maraykanka ha noqoto ama Canada ha noqoto, waxaa soo badanaya dadka diinta islaamka qaadanaya, oo islaamka hadda wadooyinka wadamada Yurub iyo wadamada reer galbeedka waxa uu ka yahay goobaha ganacsiga iyo meel kasta inaad qof muslima aragto wax qariiba maaha. Marka calaamadahan iyadoo loogu dugaalayo ayaa la yidhahdaa gacanka hadal iyo weeraro ayaa lagu qaadaa dadka muslimiinta ah. Guddigan ayaa waxa ay la kulmayaan marka mujtamacaad kala duwan. Dadka ay la kulmayaan waxaa kamid ah laleeyahay dhakhaatiir, macallimiin iyo qaybo kale oo bulshada kamid ah. Guddigan ayaa sidoo kale waxa uu soo saari doonaa bisha July soo socota warbixin oo ku faahfaahinayo xaddiga ay xisbiyada midigta fog ah iyo kuwa muslimka neceb ay u ballaaranayaan iyo xaaladaha iyo dhibaatada ay geysteen. Waxaana la sheegay in warbixinada booliiska iyo dacwooyinka booliiska loo gudbinayo muslim nacaybka la xiriirta inay kordhay 76%, in weerarada lagu qaadayo dadka muslimiinta ee aada u kordhay. Nambarada meeshan ku qoran lasoo bandhigayo waxa weeye waxa ay ku tusayaan 2 sano gudahood isbeddelka ku dhacay sanadkii 2021-ka iyo sanadkan waxaa kordhay 27% xaaladaha. Marka waxa weeye wadamada galbeedka oo ay ku jiraan waqooyiga Maraykanka sida Canada iyo Maraykanka, waxaa muuqata in la isku dayayo hadda sidii looga hortegi lahaa dadka taageeraya xisbiyada midigta fog, maadaama hadda adduunka uu kala qayb qaybsanayo, lana rabo in saaxiiba la kasbado. Muddo dheer ayaa arrimahani qarsoonaayeen, islaam nacaybka qarsoonaayeen. Hadda laakiin waxaa ku dhiirada wadamada Hindiya oo kale, waxay noqotay wax soo noqnoqday. Haddana waxaa muuqata sida ay siyaasadda adduunku isu bedelayso. Haddii ay rabto inaad saaxiibo yeelato, saaxiibo wax ku oola lahaato, muslimka oo 15% ka badan dadka caalamka inay cadow kuu noqdaan ma fiicna. Tan kale oo ayadana is soo taraysa waxa weeye reer galbeedkii lagu aqoon jiray inay adduunka hogaamiyaan ayaa saboolnimo soo wajahaysaa inay qayb ka noqdaan dalal fara badan oo hanqal taagaya kor u socda.
Waa hagaag, aad iyo aad baad u mahadsan tahay Maxamed Maxamuud Cadde ayuu ahaa. Daawadayaal, intaas ayaynu caawa kusoo gebagabeynaynaa barnaamijkii. Waad ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Si aad u heshaan wararkan, macluumaadkan iyo barnaamijyadan xiisaha leh ee aan idiin soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay boggeena YouTube-ka ama horey aadan u rukuman, subscribe saar. Sidoo kale dhanka Facebooka HBN Online TV ayaad nagala socon kartaan. Waxaa kaloo xusin mudan dhanka Twitterka inaad nagala socon kartaan HBN Online. Sidoo kale wararkan, barnaamijyo, muuqaalo iyo faallooyinba waxaad ka heli kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Waa inoo habeen dambe haddii Alla idmo. Inta ka horeysa nabadgelyo.